Dadka dowladda maamul goboleedka Galmudug nagu metela oo beesha aan ka dhalanay qaasaan nagu metela, hadday wasiiro leeyihiin iyo hadday xildhibaano leeyihiin iyo haddii ay barasaabka gobolka ay leeyihiin Cilmi Calganay, inay naga qabtaan labadaas shaqsi oo Geedo Qorow iyo Cabdi Xaashi Caroole, dhibaatada deegaanka ay ku wadaan, caqabadda ay ku raacdaynayaan, rasaaqadarada ummadda ay ku wadaan, inay naga qabtaan. Haddii dowladda ay ku metelaan oo shaqada ay ku dhaqmayaan dowladda ay u dirsatay ku ogtaana, haddii waa dowlad calaf ka dhammaaday. Haddii ay ku dulmeen annagana aynay nagu dulmeen way muuqataa, iyagana ay ku xadgudbeen, hadda naga qabteen. Dadkan waa dadkii ku noolay meesha la yiraahdo Sangooye iyo daafihiisa iyo daabiyadaas yarta, tuulooyinka iyo barkadaha ku hareeraysan, dadkii joogay ku noolaay oo Ilaahay ku manaystay weeyaan. Waxay ka hadlayaan oo isugu yimaadeen wax caqabad ku ah oo dhib ah oo ku taagan oo aysan malaysanayn, horna aysan u arki jirin bay ka hadlayaan. Waxaas waxay yihiin, waad la socotaan dadka walaalayaalow, ee dadku inay tabaalaysan yihiin, abaara jiraan, maamulada iyo wuxuu in burburin uu ka jiro waddanka. Marka iyadoo abaarahaas iyo burburkaas iyo dhibkaas uu jiro ayaa dadkii waxaa dadka ugu soo dhex dhuuntay dowladdii, dad dowladdii shaarkoodii matelaya, aanna ku shaqaynayn shaarka dowladda iyo sida muslimnimada iyo helnimada ay ku jirto, ee ku shaqaynaya dangooniya. Dadkaani gargaar bay u baahan yihiin, deeq bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, inta biniaadamku u baahan yihiin u baahan yihiin, mana helayaan inta ay joogaan nimanka degmada gobolka Dhuusmareeb jooga oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, oo ku-xigeenku weliba jufada uu u sii yahay, ma ka helayaan. Hadda ka hor waxaa dhacday habeenkii nimanka maalintii koowaad ee la doortay oo lasoo magacaabay oo yimaadeen meeshii koowaad oo xafladda loo dhigo goosha aan u dhignay bay ahayd Sangooye oon kusoo dhoweynay. Maalintaas oo waqti fog ahayd, ku dhowaad 3 sano, iyo hadda xilligan galabta aan taagannahay intii ka dhaxaysa oo 27-kii bishii afraad oon galabta taagannahay, wax gargaar ah oo 11-ka beelooda gobolka ku nool oo aan xibin ka mid a nahay, beel ka mida, xaquuqa oon ku leenahay oo ay soo gaarsiiyeen horta ma jiraan. Waxa uu yidhi habeenka dhaltay baan dheef ka samray. Habeenkii lasoo magacaabay baa meeshaasi gobolka qoondada iyo qorshaha aan ku lahayn ay ooda afka kaga dhacday. Waa qodobka koowaad. Midda labaad, waxaa dhacday wax Ilaahay u keenay oo hay-ad socota oo degmada soo marin oo la yaqaano oo ina Maxamuud Cabdi Samatar iyo nin kaleeto ay hogaaminayaan, Shariif Dheere la yiraahdo, oo halkan yimaadeen oo dadkii dadka agoonta oo meesha jooga oo maatada iyo waayeelka iyo hooyooyinka iyo cajiska iyo dadka xoolaha yar iyo wixii loogu talagalay, dadkii meesha guddiga ka ahaa iyo hay-adda mas-uuliyiinteedii waxay isla garteen dadkaas maatada oo hadda dhabarka iga taagan oo muuqanaya oon qarsoonayn wixii ay ku qoreen oy u soo qorsheeyeen oo degmada soo agmaray. 5 maalmood dabadeeday waxay ogaadeen meesha la yidhahda Sangooye in dad ay lambarageeyeen tabarucaad ah oo gurmad ah oo ehelnimo u geeyeen. Way raacdeeyeen. 3 sanana oo ka horeysana way joogeen, ama 2 sano iyo bar muddo aan ka yarayn, oo aysan waxba soo marin degmada, aysan noo soo marin. Waxay yidhahdeen meeshaa waa inaad joojisaan, waa inaad istilaab saartaan, haddaad tagtaan Sangooye meesha la yidhahdaan lafihii inaad ku weynaysaan. Way joojiyeen. Qoladii waynala soo hadleen, war caqabadan haysatay yidhahdeen walaalayaal, bal waxaa nala arka. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii caqabadaas inay farsamo ku raadiyaan ku talagalay oo tartiib u raadiyey. Waxaan berri soo cadaa doonin oo beenana lama sheegi doono. Aniga guddoomiye ku-xigeenka, aniga iyo rag aan ka mid ahay, anoo deegaankan aan matalayno, 8 jeeran ugu tagna annagoo lambaradaas iyo dhibaatadaas iyo ummadda xaquuqda ay leedahay Sangoy annagoo raadinayna ayaan 8 jeer fadhi la qaadano la kulanna, waxba kama soo bixin. 3 jeerna waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo ina Geedo Qorow, guddoomiye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Geedo Qorow. 11-kaas jeeran guryahooda iyo xafiisyada ay joogaan oo degmada aan ugu tagnay, annagoo akhbaarta dadkan guud ee halkan jooga xambaarsan oo baahidooda sheegayna oo dabacnina kala munaashaqoonno. Bal waa la arki doonaa iyo waa ka fiirsanayna, waxaan ahayn kuma hayno. Bal mid degma noo soo martay iska daaya, midii damaadka ahayd oo noo timid oo dadkaas aan magacowno ay keeneen ay inta soo raadsadeen ay qabteen. Markay qabteen dadkii dareen baa galay, dhiilaa gashay, way ogaadeen xaaladdu inay xun tahay, way isku yimaadeen. Waxay ku talagaleen inay codkooda iyo hadafkooda Iyo midnimadooda inay muujiyaan oo bannaanka ay dhigaan. Waxaad ogaanaysaan dadka dowladda maamul goboleedka Galmudug nagu metela oo beesha aan ka dhalanay qaasaan nagu metela, hadday wasiiro leeyihiin iyo hadday xildhibaano leeyihiin iyo haddii ay barasaabka gobolka ay leeyihiin, Cilmi Alganay, inay naga qabtaan labadaas shaqsi oo Geedo Qorow iyo Cabdi Xaashi Caroole, dhibaatada deegaanka ay ku wadaan, caqabadda ay ku raacdaynayaan, rasaaqadarada ummadda ay ku wadaan, inay naga qabtaan. Haddii dowladda ay ku metelaan oo shaqada ay ku dhaqmayaan dowladda ay u dirsatay ku ogtaana, haddii waa dowlad calaf ka dhammaaday. Haddii ay ku dulmeen annagana aynay nagu dulmeen way muuqataa, iyagana ay ku xadgudbeen. Hadda ha naga qabteen, hadda ha naga qabteen, ummadda haddaba qabteen. Meeshaan gogol baa taal, waa gogol nabadeed. Dadkaas wax ka tabanayaan. Waxaa soo haray oo qodobka ugu dambeeya uu yahay xoolaha hadda ay xireen oo raacdada ku qabteen oo 5 maalmood agoonta iyo hooyooyinka iyo masaakiinta inta lagu soo qoray ay raacdeeyeen, waa xoolo reer Sangooye ay iska leeyihiin. Haddii berri la helo iyo hadday 10 sano qaadato iyo hadday 5 sano qaadato, waxay ku calaamaysan tahay oo haya oo lagula xisaabtamaya Cabdi Xaashi Caroole iyo ina Geedo Qoroba ula hoosgalay iyo dad kaleeto asagoo ula sii hoosgalay. Annaga ina Xaashi Caroolaan kula xisaabtamaynaa. Berri baa la heli karaa, 10 sano kabacdi la heli karaa. Hadday dhib keentiyo, hadday dhimasho keentiyo, hadday wanaag keento, dadkaasi waxay ku daawoobaan xaqii bartaa loogu keeno oo loogu qoro. Hadda aan taagannahay halkaa inuu soo taago nimankii xeray, inuu soo taagaan oo yidhahdaan: "War waxayni waa kuwaan, raallina ahaada." Intaa unbaan ku qanci karnaa, wax kaleetoon uga qanci karna ma leh. Odayaasha dhaqanka haddii ay jiraan, waxgaradka bulshada haddii uu jiro, culamaa udiinku haddii ay jiraan, dadkii dadkaas ama la dhashay ama la dhaqmay ama ka naxaya ee aqoon leh, dadka dhibaatada loo geystay dadka naxaya haddii uu jiro, hadda muddo 7 beri ka yar ha ugu soo jawaabeen, ha u yimaadeen. Gogosha annaga dhigayna, dhibkaasana lagu sameeyey. Wax aan caddayn oo aan markhaati lahayn oo berri meel aan tegayna kumana hadli doonno, kumana hadlayno. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, annaga markii nala soo gelaya nimankan lagu hay nala soo gelayeen, Xanan Buure niman jooga iyo Subaan Gowra bay nagu soo galeen oo yidhaahdeen: Nimankaas idinla jooga." Hadda waxaan maqlaynay annaga nimankaas arrintanada ay u caqabadheeyeen, degmadii nooga jareen, xoolaha annagana u xireen, ayagiina inay siiyeen.